Mapkan oo runtii noo tilmaamayo, waxay ka hadlayaan keliya Somali pirates attacks between 23 iyo 25, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan u isticmaali doonaa runtii mapkani calaamadahan aad arkaysaan oo gaduudan. Micnihii waxa weeyaan burcadbadeedda Soomaaliyeed meelaha ay joogaan, meelahaas oo dhan bay waxay leeyihiin burcadbadeedka weli meelahaas oo dhan ka qaraabanayo. Hase yeeshee waxa weeya muhiimadda waxa weeye xuduudda aanu leenahay anagu badda oo 200 oo mayl ah waa intaa weeyaan. Annagu runtii waddankeena nasiib baan leenahay. Ilaahay wuxuu nagu manaystay nimcooyinka adduunka ugu fiican buu nagu manaystay, waa xoolaha iyo kalluunka, xoolaha ay ka mid yihiin iyo beeraha intaba iyo hawo oo runtii ay intaasi ku nagaadaan. Ilaahayna wuuna siiyey nimcadaas uu Ilaahayna siiyey. Run ahaantii inaan ku shukrino ayaa waajib nagu ah mar kastaba. Hase yeeshee ummadayada weli arrintaasi way ka gaajaysan yihiin oo runtiina ma aysa fahmin oo dagaalkan lagu hayo waxa weeyaan oo ugu weyn waa nimcadaas aan haysano sidii gacanteena loogala bixi lahaa. Ninkan waa Richard Bird. Waxaa kale oo loo yaqaanaa dalkiisa hooyo England magaca Lord Westray. Waa madaxa shirkadda ugu weyn adduunka ee dhinaca ammaanka badaha. Xarunteedu waxa ay ku taallaa Qubrus, balse shirkaddu waxay leedahay oo kale dhowr maraakiib oo ku sugan dalka Yemen, kuwaas oo ilaaliya maraakiibta maraya xeebaha Gacanka Cadmeed iyo badda Soomaaliya inteedaba. Waxa uu howlgeli wuxuu ka howlgeli jiray Soomaaliya iyadoo lafteeda. Waxa uu tababaray ciidamo gaaraya ilaa 200 ka tirsan ilaalada kalluumeysiga Puntland ee goboleedka Puntland. Tababarada waxaa ka mid ahaa sida hubka loo isticmaalo iyo sida loo soo qabto oo loo bartilmaameysto maraakiibta sida sharci darrada ah ka kalluumeysto badda Soomaaliya. Haddaba tababaradii ay ku waxay isku bedeleen in ay markii mushaar la'aan ku dhacday oo mushaar la siin waayey in ay adeegsadaan tababaradii la siiyey in ay iskood ku shaqaystaan, halkaas oo ay bilaabatay shaqo burcadbadeednimo lagu soo afduubayo maraakiibta ayadoon loo kala soocin kuwa sharciga darrada ku kalluumaysto iyo kuwa xamuulka qaada.